Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, war waxaan idinka dabageyn doonaa deg deg ah. Xasan Eli iyo Lafta Gareen ayaan eegi doonaa, warar iska soo dabadhacaya Villa Soomaaliya iyo weliba qolyaha mucaaradka ah. Howl badan baa jirta magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Marka qodobadaasi ayaan si kooban aan doonaynaa inaan idinka dabageyno, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idinla wadaagnay in Xasan Xuseen Eli oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee federaalka Soomaaliyeed in uu magaalada Muqdisho ka degay oo Baydhabo uu ka soo tegay. Warkaasi war baa ka daba yimaaday baaritaan markaan samaynay. Xasan Eli hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, Baydhabuu dhex joogaa. Xisaabtana sida aad moodeen ma ahan, way kulushahay. Sababta Xasan Eli Xamar buu aaday aad u dhahdeen, haddana Baydhabo u jooga maxay tahay? Maantay markii, ma arkaysa, Itoobiyaanka ay soo kala dhammaysteen, beebaha lagu soo qaaday, eeraboorka la keenay, diyaaradda inuu raacay la is yidhi, Itoobiyaanka waxay ku soo qaadeen beebihii Baydhabay, ma arkaysa, macnihii dib ugu soo celiyeen, taasoo ka dhigan in Xasan Eli bixitaankiisii Baydhabo laga ogaa, magaalada Muqdisho inuu u dhoofay la ogaa, balse laakiin, ma arkayse, macnihii Itoobiyaanka ay dib ugu soo celiyeen magaalada Baydhabo, oo ma arkayse hadda aan kula hadlayo Baydhabo uu joogo. Arrinta meel culus bay maraysaa. Lafta Gareen hurdo uma taallo sidaan ognahay. Ma arkayse, xaaladiisu waa dhiikar. Cod ma jiro, nin baa leh. Codka hadduusan jirin, waxaa weeye aniga samada waa la iga maqlaayaa. Marka adigu, ma arkayse, haddaadan maqlaynin, Ilaahay iyo malaa'igta ina maqlaayo, looma baahna adiga inaadna maqashid, biidn Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu dacwad u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayuu dacwad u dirsaday. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, madaxweyne, anigu, ma arkayse, Xasan Eli Baydhabo yacni ciidan u urursaday, wuu iga daba keenay, in la iga qabtaan u baahanahay." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu jawaabay uu ku yidhi: "Lafta Gareenow, Xasan Eli iyo adiga isku xisbi baad tihiin, xisbigaad ku wada jirtaan, marna isku gobol baad tihiin, marna isku qabiil baad tihiin, oo Raxaweyn baad isla tihiin. Saddex jeer, mar waa isku gobol, mar Raxaweyn baa isla tihiin, marna waxaa weeye haddee, ma arkayse, xisbigii baa ku wada jirtaan. Marka afaraadna adiguna madaxweyne state baa tahay, isaguna waa wasiir federaal. Marka qof xisbiga ka tirsan magaalada Baydhabo wuu imaan karaa, soomaan? Isku xisbi baa tihiin. Sidaas awgeed isa soo xalliya." Adalada adalada adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii, beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Lafta Gareen maa naa baa waayahay. Haddii aad isxallin weydaan adinkoo isku gobol ah, isku qabiil ah, oo haddana, ma arkayse, hal xisbi ka wada tirsan, labadiinnaba Xamar imaadda, magaalada Muqdisho marka aad timaadaan, xisbiga laantiisii fulinta ayaa idin kala gar qaadaya. Waa Odowaa ninkii Saleebaan ee xogayaha ah fulinta, isagaa jooga. Marka laanta fulinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa maxkamadiinu taallaa. Adigii Xasan Eli, macnihii Odowaa ayaa, ma arkayse, Odowaa Yuusuf Raage maahan, Odowaagas.
War waxaan ma dhiiqa siyaasadeed baa weligay tanoo kale ma arkin. Laa ilaaha ilaa ashhaata ila Allah Muxamada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ani si aan wax u sheega ma aqaane, tan banjar way dhaaftay ba. Fiiri, mashadooyo mafafaayuu dhahaa, mashadooyo yacni wax lagu tilmaamo. Ayo madagay way dhaaftay midan. Tan maa ii dambaysa aniga, macnihi anigoo sheegaayo aa maskaxda i weynaatay. Ilaahu toobo, ilaahu, ilaahu tooba. Naagna waa la furi jiray. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Taleefonkii Bagdaadna waan ogey, hallo Bagdaad, laakiin tanaa ka dartayba. Armaad duur ku dhacdaa, armaad duur ku dhacdaa, hee, dumdum korkeed aboor ku diintaa. Hashii labada geel jeclayd iyadoon xerada gelin aarka uu gunduu jaray. Raf raf raf. Tani ma dhihi karo dhiiqa siyaasadeed, waa bakti siyaasadeed wuu ahay. Jarmalku wuxuu dhahaa shalaam uu dhahaa, wasaqda dareg uu dhahaa, laakiin shalaam waxaa weeye wasaqda iskor fufuushay, maaragta ya shalaam uu dhahaa. Shalaam siyaasadeed waa waxaan ku tilmaano ma naqaan. Ha taliya Forliif iyo wiilkiisii lo'duba yeeryeer kuwa isbartaa, tanise waa yaab. Lafta Gareen afkii reer abtiyaashiisuu hilmaamay. Aayow iyeytee. Ha, asaan u qoslaa hadde. Ha hahey, maxaa la yidhi? Adinka isu soo xalliya. Xisbiga qofka ka tirsanna de gobolka waa isku mid baa tihiin, waa isku midaa u tihiin. Sidoo kale haddaad isu soo xallin weydaan, adigii Xasan Eelay Xamar soo gala berri toole. Xasan Eelay berriyuu soo baxaa marka Xamar aadaa. Lafta Gareenna waxaa laga rabaa in uu galabta berri galab Xamar soo aado ama saa dambe ugu dambayn. Maxaa lagu xallinayaa? Waxaa lagu xallinayaa xisbigaa lagu xallinaa. Xasan Eelayna intaan lasoo fariisin, Lafta Gareenna intaan lasoo fariisin, waxaa marka u kala gar qaadaya xogayaha xisbiga laanta fulinta ninka jooga la yidhaahdo Odowa. Hadha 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 hadha. Dhiiqa ma la galay? Boosaneer ma la galay? Inta Raxweyn laga cararaayay, abti booska loo celinayay, irda lagu dhaqaaqiyo Aqbal iyo waxqabashada abti lagu dhaqaaqiyo, eedda lagu dhaqaaqiyo, aayo lagu dhaqaaqiyo. Adaa ubaxey naftaydaay, heesaa u shidan Lafta Gareen caawo. Ubaxey naftaydaay, eedkamaa dawowaay, oonkamaa qabooba. Ubaxey naftaydaay, oon orod oonkama qabooba, orodkana ma daayay, iriddana ma gaadhay. Maayafuulka sooma dhaafto. Orodkana ma daayay, iriddana ma gaadha. Axmedey Cabdigaashaan, adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Hore aniga ha iisoo oynino karasay waaxid. Maxaad iigu soo oynaysaa aniga? Maxaan kuu qaban karaa? Ha albaqrulaahi waaxid ba na aniga waa lay khayaanay, aniga sixraa lay galay, aniga waa lay siray. Imisaan ku dhawaaqayna marka gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guunyadeennii innakoo u gaar nool sharxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baalla guuraysay. Sawdigan gidaarada goola'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree. Warheedhe gacantaada ku ciilbeel, oohinta jooji, Lafta Gareenow jooji. Qadiya Digil Mirifle awalaa ka booday. Ha cawada adiga iyo Xasan Eelay maxkamadiinu Xamaray taallaa. Hawiya inay idin dhahaan weliba Odowaa ayaa maxkamad idin saaraaya, isagaa idin kala gar qaadaaya, xisbiga ayaa ka tirsan tihiin. Maxaan kuu sheegaya marka? Labadaba waa laba shaqaale dambiisha u wada Hawiye. Maxaa ii sheegtay marka aniga? Dhabtii caashaqaan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiiggiyo dhammacdiyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kugu iman lahaa, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa. Markay isku dhadhajinaysay Xasan Sheekh Bakool markuu ka dego, Baydhabo markuu ka dego, habtii macaanayd tanay dhashay. Hab hab alla islaantayda say hab ii siiso haddaan xasuusto anoo dhan waa kackacaa. Hab habti ficnayd, hab hab ya islaantaadu markay baari tahay albaabkay kaaga hor timaadaa guriga markaad timaadid, habna way ku siiso, xabiibi, xabaday kuuga qabowday, xabiibi, xabiibi. Lafta Gareenow. Go'ayey gacantayda dhandhan, go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Geesi baa helayo gogosha u dhigtee, geesi baa helayo gogosha u dhigtee. Wali amaago oo godka ciila galay amaaguga dambaan iyadoo gambale garoobnimo ku helayaaye. Ha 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 ha. Heestaasaa u shidan Lafta Gareen caawa. Cataw iyo caashaq waa dilan garaadniman lahaynba yaa cishqi u doonta, cishqiga gubay nafta kaagama garaabaan, cishqiga gubay naftaadu way hadhadhaclaynaysaa caawa. Xisbigan maxaa ka dhalanaya marka?